Duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Garasbaaley, waxaa ka dhacday arrin la yaab leh. Hooyadan muuqaalkeeda aad u jeedaan waa geesiyaad. Waxay si bareer cada u jebisay xayndaabkii xooggana ee aamusnaantii gurigeeda mugdiga gelisay 2 sano oo xiriir ah, waxaana bedelay qaylada macaan ee ilmahan yar oo dunida ku soo biiray. Koox u abaabulan qaab cajiib ah, sida hadiyado qurux badan iyo alaabooyinka ay ku ciyaaraan carruurta, ayaa gurigeeda ugu tegay si ay ula qaybsadaan farxadda iyo rareynta qoyskan dhalashada ilmaheedii koowaad, maadaama aysan weligeed wax owlaada hore u dhalin. Tan iyo markii aqal gashay 2 sano ka hor, hooyadan waxay ku nooleed keliya rajo iyo dulqaad, maadaama baahida iyo hamuunta ay u qabtay hooyanimada ay aad u sarraysay. Marnaba ma aysan isdhiibin, waxayna nafteeda ku dhiirigelin jirtay in maalin uun farxaddu ay u soo hoyan doonto. Maanta indhaheedu waxay arkayaan waxay muddo dheer ku taamaysay. Ilmahan yar ee ay dhabta ku haysato ayaa ka dhigay hooyo. Waa dareen ka duwan dareen kasta oo ay soo martay, waana natiijadii ka dhalatay dulqaadkeedii 2dii sano ee ay sugi jirtay in gurigeedu iftiimo. Guushani ma ahan mid ku timid nasiib keli ah, balse waxay ahayd dadaal iyo rajo. Waxay hooyadani cusub si kal iyo laaba ugu mahad celisay bahda Global Fertility Center, oo ay sheegtay in ay ahaayeen lafdhabarta caafimaad ee ku kalsoonaatay.
Maanta waxaa ku faraxsanahay Isbitaal Global inay isoo booqdaan iyo gurigeygana igu soo booqdaano. Ani waxaa ka mid ahaa Isbitaal Global dadka bukaanadii lagu daaweeyey. Waxaa muddo 2 sano ka cawanaya ilmo la'aan. Maanta waxaan ku faraxsanahay rajada aan sugaya inaan dhabta ku haysto. Waxaa mahadcelinaya dhakhaatiirta Isbitaal Global. Juhdiga iyo dadaalka igu bixiseen aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta dareen gooni ay tahay inaan ubadkayga dhabta ku haysto. Alxamdulilah, aad iyo aad ayaan u faraxsanahay. Gabdhaha kaleeto ka cawanaya sidii aniga kaleeto dhalmaanta isbitaalka soo booqdaan. Rajada hooyanimo marna waxaa ka quusanaa.
Sheekada hooyadan waa mid dhiirigelin u ah qof kasta oo sugaya nasteexo, naruuro iyo weliba sidoo kale ka dhabaynta rajadiisa ah waalidnimo. Waa marag madoonto ah in dulqaadku uu keeno midho macaan badan oo aysan marnaba habbooneen in laga quusto nimcada Eebbe iyo dadaalka bahda caafimaadka Global Fertility Center. Waqti xaadirkan aan idinla hadlayno, gurigii keliya ay labada lamaane ku noolaayeen rajada lagu sugayay waxaa ka bilaabmay bog cusub oo ay ka buuxaan nabad iyo farxadda ubadka.